Ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Dhimashadu cadad ma laha, waa tirabeel, dhaawacuna waa ka daran yahay. Sababtuna sabab kale ma aha, argagixisadu gudaha ayay u galeen shacabkii liida joogay. Dadkiioo qabaarmooga ayuu naftii ahliguhu waxaa u suurto gashay inuu isku dhex qarxiyo bartamaha shacab aan jawiga dhanba la socon. Qof walba waa uu iska faraxsanaa. Argagixiyuhuna waxa uu baabi'iyey dadka Soomaaliyada muslimiinta ah. Runtii xanuun badan ayuu dhulka la samay, isaguna naftiisii halkaas ayuu ku waayey. Haddaba qaraxan dadka intaa la eg oo ilaa iyo hadda la la'yahay tiro dhab ah galaaftay, waxa uu yimid xilli ay digniino kala duwan laamaha amniga la gaarsiinayay. Waxaa markhaati madoonto ah in xarunta Xalane la xiray, fasaxna la siiyey shaqaalihii ka shaqaynayey oo muddo 3 maalmood ah fasaxnaa, iyada oo loo gudbiyo laamaha amniga inay jiraan qaraxyo lala rabo faras magaalaha Muqdisho ama halbowlaha caasimadda in lala beegsado. Beesha caalamku waxay u gudbisay laamaha sirdoonka dalka, waxaa loo gudbiyey booliiska, madaxtooyada waa lala wadaagay, laakiin waa la dhayalsaday, dhagahana waa laga furaystay. Sidaa darteed horta Soomaaliya ogaada in horey looga digay, 3 maalmood lagu celcelinayay, laakiin ay dowladdu waxba ka soo qaadi weyey. Taas meel ii dhig. Arrin aan aada uga naxay ayaan maqlay, dadka Soomaaliyeedna ay ka nixi doonaan. Ka warrama qandaraasyadii la bixin jiray hadday maanta timid isbitaaladii iyo weliba ka ganacsiga dhiigga. Waxaaba la ii sheegayaa caawa in ganacsatadii isbitalka dawooyinka la soo degi lahaa, kuwii isbitaallada gacanta ku hayay iyo kuwa la ii sheegay in dhiigga shacabka ay sadaqaystaan xiliyadan oo kale dib lacag uga raadiya, in ay abaabulkan qaraxana ay wax ka ogaayeen, weliba ay fududeeyeen, ayagoo intaa ka eegaya dhaawaca dhaawacmi doona isbitalka marka la geeyo lacagta lagu daweynayo. Qandaraaskaas awgii ayay qayb uga ahaayeen qaraxii caawa ka dhacay. Ka warram, intaan adduun ku noolaa isma lahayn ganacsato isku tagtay ayaa qarax u fududaynaysa si ay dhiigga dambe uga ganacsadaan, ayaa qaraxa fududaynaya si ay dhaawacyada ay daweyn doonaan uga ganacsadaan. Adduunya meeshaasay mareen, xaaladda Muqdisho meeshaasay taagan tahay, marxaladda qandaraaskii dowladduna meeshaasay nala gashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay tanoo kale ma maqal. Ganacsatadii waxaa la ii sheegayaa inta aan xilligan waqti dambe saacadda Geeska Afrika ayaan barnaamijkan duubayaaye, waxaa la ii sheegayaa in qaarkood qandaraaska inta hawshu ay socotay ay xiriiro la sameeyeen laamaha amniga, weliba goobta uu qaraxu ku socdo. Waxaa la laaluushay oo la iska kaashaday laaluushka la siinayay kontaroolada ciidamada jooga. Mid kastana qandaraaskiisa loo tuuray, waaba percentage la kala qaybsanayo waayo, qaybtaada qaado, dad baa ii dhaawacmi doona. Ambalaasyo la diyaariyey. Waxaa arrinta igugu daran ah in ambalaasyada waxaa la yidhi saacad ka horaaba shidaalna lagu sii shubay, heegana la geliyey, ooba isbitaalladu wayba ogaayeen. Marnaba tanoo kale isma odhan. Maalin baa maqli doontaa, ummad Soomaaliyeedna aada la wadaagi doontaa. Qandaraasku meeshaasuu marayaa, dhimashadii meeshaasay mareen, xaaladda halkaasay maraysaa. Qandaraaskana maanta in meydad iyo dhaawacyo laga ganacsadaan maraynaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya balaayay noo keentay, balaayo. Intaa kadib way muuqataa cidda mas-uuliyadda iskale, waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo laamihiisa amniga. Laakiin Soomaaliyay, Ilaahay baa runta lagu jecele, seen ula xisaabtanaa nin la leeyahay madaxweynaha saaxiibkiis waaye? Ka warrama hadduu xitaa isla madaxweynihii uu leeyahay hebel hebel saaxiibkay waaye, Sambaloolsha saaxiibkay waaye, Mahad Salaad saaxiibkay u ahaa, Cabdullaahi Maxamed Nuur saaxiibkay waaye, Macalin Mahdi saaxiibkay waaye.
Madaxweynaha saaxiibadii dembiga iyagaa galaya, seen ula xisaabtanaa? Ma madaxweynaha saaxiibkiisaan la xisaabtami karnaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Waa adduunya inteeda la eg, waa markhaati madoonto. Madaxweynaha afkiisuu ku sheegayey in dadka ay saaxiibadii yihiin. Marka madaxweynihii dowladdiiba wuxuu nooga dhigay dowlad koox iyo saaxiiba, koox iyo saaxiib. Isku kooxaan nahay, waa saaxiibkay. Isku kooxaan nahay, waa saaxiibkay. Waayahay, mar kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, khasaarihii ka dhashay weerarkii qaraxyada ee Liido ilaa iyo xilligan waqti dambe saacadda Geeska Africa, cadadka tirada dhimashada waa la xisaabi laayahay. Mar kastaba qayb baa kusoo kordhaysa. Ilaa iyo hadda dadku waxa ay dhammaan dadkii Muqdisho deganaa, guri kasta tacsiya taalla, qof caawa hurdaysa oo reer Muqdishoa ma jiro. Marka qof walbaba isbitaalladay u cararayaan, ehelo ayaa dadkoodii waayey, dhammaantood murugada la qaybsanayaa. Dhammaantood waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Walaalayaalo reer Muqdisho, wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Berri waagu markuu baryo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka uu qaadayo kuma jirto in horta cid xil looga qaado, qofna lagu canaanto, waa isaga jeedaa. Tillaabooyinka la qaadi doonana berrito waan ujeednaa. Maanta hadal lama rabo, tacsiya noo taala. Haddii ayna dhibayso waxa caawa dhacay, waxay u baahan tahay ka jawaab celin. Wax kaloo leeyahay ma jiro. Amnigiinii farahu ka baxay, lacagihii loogu talagalay amniga dabaqyaa lagu dhistay, lacagihii amniga loogu talagalay dabaqyaa lagu dhistay, waa lagu macaashay, akoonay ka buuxaan. Cid naftiina dan kale ma jirto. Dowladdu noocaasay dhaqankeedu noqday. Afka haddii la kala qaado, bal fiiriya, xilligan aan kula hadlayaan kuusii sheegaya, lacagaa lagu bixinayaa baraha bulshada isla saq dhexe iyadoo la marayo. Markaasaa la leeyahay, war baraha bulshada gala, war dadka ka jeediya, war dadka ka jeediya dhimashadii dhacday. Markaasaa la leeyahay, wax maya may, wax ma dhicin, dowladdu waa ku guulaysatay. Dhimashadiyaaba cadadkeeda la sheegi layahay, tirada dadka baaba'ay awgood. Waxay kusoo kordhaa isha ku hay, xaqiiqda halkan ayaa lagu soo bandhigaaye barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijka midnimada ku kulmi doono, nabadgelyo.